Si aanu haddaba u aragno dadka, waad garanaysaan, dad 4 casho soo socdo faamiligoodii la'aa. Waxaa dhacday lacagtaa ama Hargeysa ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama Garoowe ama Xamar ama Gaalkacyo, meel kasta oo Sooma dadkaasi ka yimi baasanjarka, qofkii lacagta la weydiiyey emergency ahaan buu la cararayay, nambarkaas saadka ayuu ku shubayey si ay shirkadaasi labadeedii boqol way haysatay habeenkaa xaalad deg dega. Magafahana halkaasaanu magafana isku dhaafnay. Airportka markaanu galnay, runtii war fiican baa naloo sheegay oo saddex diyaaradood oo aan ka garanayo, Kenya Airways, Qatar Airways iyo Emirates, yaa nasiib wanaag baxaya aanu kusoo beeganay.
Ayaa baxaya. Waa gartay. Haye.
Dadkaasi waxaa iyagana ay xaaladdu ku adkaatay, dad baa jira fiisa siyaare ugu baxa Imaaraadka oo ku taga.
Mhm.
Horta waxay u sheegeen dadkaas rajo la'aan inaanay dadkaa u haynin rajo qaadi karin fiisa siyaaraha arrintaa, laakiin inta yadii kale sharciyada caadigaa sidatay waanu saddexdaa diyaaradood baa naloo qaybiyey.
Haye. Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Weliba nasiib wanaag aniga diyaaraddii ugu horreyso Kenya Airways ah ayaan anigu ku beegmay nasiib wanaag, maadaama ninkii kaftan wadaag baanu lahayn waxoogaa managerkii guuda diyaaradda oo markasta ninkii reer Burco, ninkii Burco ayaa kaftamaynay.
Waan gartay. Mhm. Mhm. Waan gartay. Mhm. Mhm.
Marka markiiba aniga
Ninkii saaxiibkaa sheekada oo fiicnaa ayaa isku beeganteen miya?
ayaan marka ayaa dee aan hor joogo lahaa. Dee anigu waxaan mid kale tusayey in tigidhkaygii kale ee diyaaraddii aan ka soo raaci lahaa ee Delta ee Maraykan usoo raaci lahaa uu dee habeen saddexaad dhacay.
Mm. Mm. Sa. Mm. Sa.
Marka yani qudhiisu waad garanaysaa qof markaan waxaas inu ku dhaceen siduu yeelaya.
Mm. Mm.
Markaa hor kaalay kaalayo, adigu diyaaraddii ugu horreysaan soo raacay.
Mm.
Dadkaasi waxaan filayaa intii fiisa siyaare ku xidhantay mooyaane, ishuugaa mooyaane, intayadii kale habeenkaa dee annagoo habaqla ah oo qaybaba mar soo gelayso ayaanu usoo kicinsinay meesha la yaaho Dubay ee socdaalka iyagu ahaa oo maalintii shanaad aanu kusoo beeganay, 21-kii bisha, 25-kii bisha.
Mm. Mm. Mhm. Haye. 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 Mhm. Dadkii aad ka timaadeen haddaan dib ugu yar noqonno, madoogiin waxaad ii sheegtay inaad markaad Cadan maraysay inaad gashay Facebook oo aad u sheegtay halkaad soo marteen iyo meesha joogtaan, asaydaan garanay meel aad ku socotaan.
Waxaan sameeyey laba jeer.
Intii ma haysay fursad dadkii inay joogtay?
Kenya fursad maan helin.
Haye.
Midda kale, xaaladdu markay wax ku helaan, wixii adigu aanad maarayn karin waa inaad wacyiga iskala jaan qaado duruufta maaragtay, duruuftaa magaranaysa inaad dee ilaah u noqoto oo ilaah barido.
Mm. Si fiican. Mhm. Sax.
Sababtoo ah nin baa nagu yidhi markaanu ka kacaynay Sancaa, war niyo bal xaalad.
Mhm.
Markaa ninkaas waxaa saddexda nin aan idiin sheegay ee diyaaradda wakiilada ahaa, nin ka mid ah wuxuu niyo xaaladdu maya waa Cadan markaanu ka soo kacaynay, niyo Nairobi inaad qabataan baa laga yaaba, xaaladiinuna ma fiicna.
Mm. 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 Mm.
Macnaha ninkaasi wuxuu yidhi waa 50-50 weli, bal Ilaahay barya.
Mm. Mm. Mm.
Marka dhibku helana markasta dee inaad xagga Ilaahay u noqoto, iyo weliba marka aad ladan tahayna inaanad ilaawin baryada Ilaahay aad ku xidhnaato way fiican tahay.
Ayaa fiican isku xidhno. Mm. Sax. Mar walba sax. Mm.
Watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil.
Waan gartay, waan gartay. Diyaaradii markaa taasaa u jaansaan u heshay Kenya.
Ninkaasi saas haa diyaaraddii markaa aan saasaanu rajada iyadu ku jirta.
Mm.
Markaa jaaniskan helay keliya wuxuu ahaa markaan Cadan joogay inaan laba jeer Facebooka furay oo aan ku idhi niyo halkaasaan joogaa.
Mm. Mm. Waan gartay.
Markii aan airportka galay ee xaaladda aanan meel aan u socdo garanaynina, waxaan is calooladaygo nin baa gaashaanqaad ma aan badee, meelun baad ka soo martaad nooshahay, meel baad ka soo baxay dee cidna marbaad dadka marka dadku
Mm. Mm. Waa run. Mm. Mm. Midda kale iyaga waxa u muhiima reerkii in diyaaraddii heble aad raacdeen ay meelo saasa idin marisay, iminkana iyada gacanta ugu jirtaan, haddii waxay ku dhacaanna in iyadoon laga dabagelayo un.
hadalkana ha okay, waana idiin sheekna dhaafee.
Taas lafteeda wax weyn weeyaan.
Diyaaraddu markii ay kala dooranayeen Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi, waxay noo sheegeen oo aan hunu ku helay ama xan, haddii aanu Hargeysa tagno matalan oo ay diyaaraddu Hargeysa geyso, dadkan leeya geeya intaa soddonkiina Hargeysa ka yimid inaadnaan odhanaysaan tigidhka yagii, macnaha ay runtu xaaladdu qarnab isu bedelayso oo dee tigidh baanu idinka rabnaa haddana.
Ha. Mm. Ha. Mm. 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 Ha. Mm. Ha ha.
Matalan waxaa kaloo naloo sheegay Xamar in xafiiskii diyaaradda la hor tubnaaba laba saddex casho oo dadka yagii mee laleeyo.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Dee taasina way jirta. Waa go'aan dhiiran oo calool adayg laba ay qaateen oo Nairobi ah.
Mm. Mm. Mm.
Taasi horta waa taasoo waxa weye halkaasi ka dhacday.
Waan gartay.
Fursaddaa markaan arkay inay xaaladdu kala kacsan tahay.
Malaa Jabuuti aa uga dhaweyd be. Haye.
Jabuuti xitaa mar baa naloo sheegay, laakiin Jabuuti may suuro gelin.
Waan gartay. Haye.
Markii xaaladdu arkay inay kala kacsan tahay connectionka iyo halkaasaan joogaaba waan iska ilaaway, meelun baad ka soo geliya, cidna dee ha shubin, hadal kale ha shubin iyo warwar kale dadka ha ku furin.
Mm. Waan gartay. Mhm. Mm. Waxba u dirin. Mm. Mm.
Nairobina mabaan raadin inaan connection raadiyo.
Mm.
Saasaan habeenkaa Nairobi diyaaraddii ugu horreysay ka soo raacay, nimankiina aan isu macasalaameynay. Waxaan imi subaxii ilaa 8, 9-kii subaxnimo meelaha, ilaa 8-dii waa ilaa 12-adii baan ka soo baxay.
Mm. Dubay baa timi.
Ha, adigu subaxii baanu nimi Dubay.
Mm.
Markaa warwarka kale bilaabmay waxaa weeye diyaaraddii aan raaci lahaa iyaduna ma jirto oo iyaduna waa tana dhaaftay.
Mhm. Waan gartay. Ilaa waa tan dhaaftay aad muddada dhan wareegeysanaysayne.
Ha, waxa weye taasina dee anigu taa dadkoo dhan baan la qabaa.
Mm. Waan gartay.
Markaa Dubay baan imi, laygu soo dhoweeyey maasha Allah.
Haye. Haye.
Maalinta xaafad baan ku degay, waan iska nastay.
Haye.
Markii aan ogaaday in waxaygiisu wada qardhaafsan yihiin, waxaan qaaday safar booqasho ah oo siyaarada familigayga dad Abudabi ka joogay. Abudabi baan tegey, waxaan tegey Bilcasaayid meel la yaaho, yaan 2 habeen ku soo nastay horta.
Waan gartay. Aye.
Oo ninkii de waa nabad qaba, halkaasuu jooga, ama dadkana ku warbixiya ama aniguba aan de ku warbixiya ciddii la soo hadasha.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa aad u mahadsan nin aad iila xidhiidhayay oo aan maayarno Cabdilqaadir Salaamaan layaa, aad buu u mahadsan yahay, aad buu ii danaynaya mar kasta inuu i helo soo raadinayay, oo isaguna dadka kale ee faamiliga ah igu sii xidhayay oo lahaa ninka wuu nabad qabaa.
Waan gartay. Kusoo xidhayay. Waayahay. Markii aad halkaa ka degtay, xaaladdii degdeg ahayd ama dhibaatadii ama magafa sheekadiisii waad ka soo badbaadeen. Marka waxaad noqotay inaad dee tigidho kale oo cusub goysatid iyo kharash kale gashata ma?
Aad iyo aad.
Yahay.
Dadaal kale aan markaa galay, marka maadaama tigidhkaygii uu adigu farsamooyin jiray aawadeed buu tigidhkaygaa hore ku gubtay. Marka waxaan sameeyey inaan leyn kala raadiyo. De haddii ay waddada hore aad ku soconaysa is soo xidhana, waa inaad meesha uun aad dabaal gashaa meesha kuugu dhow.
Waan gartay, waan fahmay. Waayahay. Abwaan Haybe Axmed Yuusuf, runtii qiso cajiiba oo mar naxdin leh, mar kaftan iyo qosol leh, mar yacni isku jirta ayaad kama hadho leh ayaad nooga sheekaysaa. Runtii waaba ku qoslay, special waxaan ku qoslay libaax hadh miskiinka ahayd markii hore ninka cunay wiilkiisii, isaga dhabarkiisii muxuu ahaa la diirtay ee shimbiruhu ku degayaan ayaan aada ugu qoslay. Runtii waxaan marna ka naxay waxyaabaha sheekada ay soo jiitay inkastoo wada xiise lahayd, airportka chaoska cidlada ah ee jabhaduhu haystaan ee xabaddu ka dhacaysa ee diyaaradaha gubtay yaalaan ee dhex fadhidaan, saa ugu badbaadeen baabaan la yaabay anugu. Mar baan ka baqayaba in dadkaad lahaydeen way tageen in ay suba noqon waayeen, laakiin alxamdulillah dadka soo noqdeen ood kasoo wada badbaadeen. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa diyaaraddaas iyo kuwa kaleba adigoon magacooda sheegaynin dhibka intaa laag idiin geystay? Dabcan adduunyada horu martay haddii la joogi lahaa waa la ashkateyn lahaa, lacag badan oo lagu xukumi lahaa iyo ganaax, laakiin dee ma joogno dhulkii. Haddaba maxaa talaa ee aad u soo jeedinaysaa diyaaradaha noocaas oo kalea iyo dadka laftoodu inay ka digtoonaadaan ama si fiican u xushaan diyaaradaha aad u adeegaya?
Runtii waxa weeyaan de waa arrintaasi waa arrin dhibaatadeeda iyo safarka warwarkiisa leh, oo waxa weeyaan aan dee aad aniga ama dad kaleba ku dhacday. Way jirtaa dad badan oo kale ay marar badan arrimo noocaasi ku dhaceen. Marka waxaan odhan lahaa anigu aan odhan lahaa dadka shirkadaha leh waxa weeye inay diyaarado u qalma oo dunida la jaan qaada. Lacag waa la bixinayaa mar kasta, qofku lacag way ka baxaysaa. Inay diyaarado dee la jaan qaado dunida oo inshuranadu ogolaadaan inay horta raadsadaan, si ay markaa ugu faa'iideeyaan bulshada. Waayo dadkan Soomaalida waa ogtihiin, 30kii sannadood iyo intii ka horreysayba qurbuhun bay soo qabanayeen, ama markii hore ha u soo dhoofaan ama qaxa ku yimaadaan, welina way soo socdaan. Mar kastana waxa weeye mar kastoo qofku uu ka tago waddanka, arrintan tahriibta ee aan mar kasta taabanayo, qofku qof kasta oo waxa aad u sheekaysataa iska daa in hadhoofin, qurbuhu ma fiicna, dhulkaaga wax kama fiicna, wuxuu ku odhanayaa maxaad isagaga iman weyday. Marka qofku waxaan anigu ku idhaahdaa waxa fiican Soomaalida ama soo dadkaba in la soo qaado oo qurbaha la keeno wiigaga barafka weliba aynu ku jirno, dabeedna intay wiig iyagaan joogin baad garanaysaa qof waliba inuu odhanaya halkaygii baa wacnayd, in waayo aragnimay 7da casho u noqon lahayd.
Kala keenaan
Marka waxa weeyaan dadku wayna dhacdaa.
waaba dhacda, waxay ka dhacdaa dalka UK. Waxaa dhacay in si fudud dad badan loo keeno oo qaar badan dib uga cararaan oo yidhahaan ma rabno meesha, dalkooda dib ugu noqdaan baa jirtaa.
Marka waxa weeyaan waxa dadku qof kastoo qurbaha jooga wuxuu ku fikerayaa niyadiisa ku jirta inuu mar dib ugu noqdo waddankiisa, dhulkiisii hooyo. Oo aanu diyaaradaha waxaan odhan lahaa war diyaarado raadsada u qalma.
Diyaaradaha maxaad odhan lahayd iyaga?
Annagu sharci ahaan iminka tigidhkaygii waan hayaa, kii Abudabi waan hayaa, koobiyadiisi waan hayaa. Waxaan haystaa dee waan suud garayn karaa, waad ogtahay dee sharci baan haddii dee hadda lafteeda way ii taagan tahay ha, because tigidh dhan oo 1500 ah ayaa iga khasaaroobay.
Si fiican hadda lafteeda waad raadsan kartaa waxaagii.
Ma aha aniga, waa dadkoo dhan. Waxa weeyaan waqtigeedaanu la sugaynaa. Qofkii ka samraya iyo qofkii ku ganaaxayaba waqtigeenu la sugaynaa.
Isagay jirtaa.
Marka waxaan odhan lahaa war dadka u keena diyaarada u qalma, lacag bay bixinayaane.
Waan gartay, waan gartay.
Saasaan farayaa. Xitaa waxaan farayaa maamulada ama dowladda matalan Somaliland oo kale ama dowladdan Xamar inay ka eegaan wasaaraddan dhan ee la yahay wasaaradda duulista hawada inay arrintaa investigation ku samayso oo dadka aan la saarin. Waxaan xasuustaa 2009 diyaaradaan ka raacay Jabuuti oo Hargeysa ku tegey, beelka xidhaana lagu yidhi markay kacday meel aan geliyaan waay. Serviceka noocaasaa jira. Marka waxa weeye waa ina
Waxaa jira qaar badan xitaa iyaga laftooda boorsooyinkoodii waayey oo badan oo cidna siin weydaa jira.
Dad saas kale tigidhadoodii cid ku qaada waayey baa jira. Taasina dhibaato waxay ku keentay diyaaradaha laftooda, oo qaar baa kacay diyaaradaha oo shaqadii ka baxay oo haddana ku saabtay oo haddana ka baxay, oo iyaga laftooda dhibaato ku keenaysaa. Waan gartay.
Kolley canaan ugu filan hadalkani, laakiin oo sumcaddii xumaysiga maaha, laakiin sumcaddu waxay imanaysaa maadaama aan qofkan baasanjarka shilin loogu turayn ee waxa lagu qaado dunida lagu geynayo oo aynu ku baxayno, iyaguna inay helaan waxa ku filan.
Waayahay, daawadayaal, mar labaad aad ayaad u mahadsantihiin sida fiican ee aad nula socoteen waraysigan oo ahaa qayb labaad oon ka qaadnay Abwaan Haybe Axmed Yuusuf oo inagala hadlayay arrimo badan oo ku saabsan sidii aanu waraysiga uga qaadnay arrimihii Somaliland iyo arrimihii ku saabsan doorashada. Qaybta labaadna waxaanu kaga hadlaynay dhammaanteedba duulimaadkiisii ku tegey meelo badan oo markii hore ku talagelin, dhibaatooyin badan oo kasoo maray, sheekadaasoo aada u xiiso badnayd oo nooc walba isugu jirtay, oo anugu aan mar hore maqlay uu iga sheekeeyey, hase ahaatee aan jeclaystay inaan idila wadaago oo idiga laftiinnu wax badan aad ka faa'iidaysataan. Daawadayaal, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Abwaan Haybe Axmed Yuusuf taaniska iyo fursadda uuna siiyey. Haybe, aad baad mahadsan tahay.
Waan adaa mudan, Siciid Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kolley dee wariyuun baad igu noqotayoo su'aalahan oo aanan in badan islaan sheekadana dib bay kugu soo noqonaysaa, waad iga hor keentay galabta ama caawa. Markaa waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa aniguna dhammaan dadka islaamka ah, dadka magacayga iyo muugayga garanaya, dhammaan dadka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna Siciid Jamaal ahaan, ka wariye ahaan, aad iyo aad baan inaadir kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay adiguna. Wacalaykum salaam. Mar kale waad salaamaynaa. Waa Siciid Jamaal iyo magaalada Minneapolis oo idile isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.